La dacweyn karaa, sooma? Ha, haddii la soo dacweeyana oo la yidhaahdo dhulkaanay iga kicisay gardaraa, waa inuu jiraa garsoor xora. Waana waxyaalaha dowladuhu, ummaduhu ay ku horumaraan. Horumarka aan sheegayna halkan ka bilowda, cadaaladdu ka bilowdaa.
Aad iyo aad.
Waa in qofka xaakimka haddii laga cabanayo, anigu haddaan ahay maanta ra'iis aan ahay ama madaxweyne ahay ama Waxaa doonta ama hogaamiye ahay oo Maryan ama Faaduma iga cabanayso, ayan shay ha noqote, waa inay intay maxkamadda tagto qaadigu iisoo diraa, qaadigu Iisoo diraa u yeerid oo yidhaahdaa: "Faaduma ku soo dacweysay, dhulkeedii baad ka kicisay, gardarra ahaan dowladaadu uga kicisay, kasoo garbaxa."
Hogaamiye. iisoo diraa.
Marka waa inaan kasoo garbaxa. Hadday si shaksiya ii dacweysana, waa inaan imaadaa. Hadday dowladeyda qayb ka mida dacweysana, waa inay kasoo garbaxdaa dowladdu, iyaduna ay qareenkeedii iyo dadkeedii la timaadaa, garsoorkuna uusaa ku xukumaa. Taas waa qodob. Yacni waa marka meelaha ay ka bilaabato oo qofka hogaamiyaha dadkiisa waa inuu cadaalad, haddii wax laga dowladdu wax waa qaadan kartaa, dhul waa qaadan kartaa, waa u baahan kartaa inay arrimo guud, saan sheegnay bay ka shaqaysaa, inay arrimo guud ka dhisto, xero ciidan inay ka samayso, cisbitaal inay ka samayso, iskuul, jaamacad inay ka samayso. biyo ii kaadi, Ii kaadi, biyo inay ka samayso, wax guud bay u qaadataa, ma garatay?
Laakiin hadda waxaa leeyahay ganacsataa lagu wareejiyey.
Ganacsato xataa hadday dhulka maalgelin xataa dowladdu ka samaysanayso, process waa inay yeelataa gaar ah oo la yaqaan dadka usoo tartamaya. Dhulka horta inay dowladdu leedahay waa inay xaqiijisaa. Ma leedahay mise dad baa leh? Dad hadday degan yihiin, waa inay horta iyada iyo dadkaas kusoo kala baxaan. Dadkaas ma xaqdaray u degan yihiin mase xaq bay u degan yihiin? La kala saaraa. Waa in hay'ad loo sameeya. Khaasatan dalkeenna waxaa ka dhacay dagaal ahliya ka dhacay, dadkii waa barakaceen, meelihii dowladdu ka tagtay bay degeen, kuliyadihii baa la degay, jaamacadihii baa la degay, xeryihii ciidamadaa la degay, meelo badanaa la degay. Waayahay, waxaas hal maalin cagaf cagaf geli ma socoto, ma sax maaha.
Oo dadkii banaanka u tuur.
Sax maaha. Waxa weeye waa inaad u samaysaa habraac dhulkaas dib loogu soo celin karo haddiiba dowladdu ay leedahay, habraac dib loogu soo celin karo dowladdii lahaanshaheedii. Haddii ayan dowladdu lahayn ama ay lahayd oo dadkaasu si xaq ah ku degan yihiinna oo meel kale aanay lahaynna, dee dowladda iyaguba ka mid yihiin, waa in loo daayaa. Si guud aan aniga u hadlaya hadda, ma ogtahay, ma ka hadlaayo Ma ka hadlaayo beel hebed heblaay, haa, dhul hebel iyo dhul hebel iyo lano maba kala aqaani.
Ileen shacabku waa dowladdii.
Laakiin waxaan ka hadlayaa haddiiba dhul dowladdu ay la sugo inay leedahay oo dedegan yahay oo dagaal ku qabsaday oo ay meeshaa degeen, dadku dowladday ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Dalkay ka mid yihiin, dadkii dowladda lahaa waay.
Aad iyo aad.
Dhulkaasu dhulkoodiibuu ka mid yahay. Haddii loo baahdo, meelo kale dowladdu way ka raadsan kartaa, optionno kale ay heli kartaa. Haddii ilaa ilaa loo baahdana, waa inay iyaga meel kaleeto oo ay degaan Ay u raadiso, liannu qofkaanu dowladdu xaq ugu leeyahay meel karaamadiisa iyo caruurtiisa iyo cirdigiisa asturi kartaa.
loo raadiyo.